Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Madaxweyne Farmaajo ma inqilaab siyaasadeed ayuu ka badbaaday? Maxay tahay sababtii keentay in uu baajiyo kulankii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya? Xildhibaanada baarlamaankasi sidee u qorsheeyeen in dowladda madaxweyne Farmaajo ay sidii xukuumadda Khayr oo kale 7 daqiiqa ku kala diraan? Faahfaahin ayaa ka soo baxaya israsaaseyn ka dhacday Muqdisho iyo khasaare ka dhashay. Dowladda Soomaaliya oo shirkadaha daabacaadda ku soo rogtay in aysan samayn karin sawir ama boor looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo gaaray Garowe, ujeedka safarkooda warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Maanta ayuu ku egyahay mudaxileedkii sharciga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxaa xiga? Sideese dalka noqonaya? Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo hor leh ayay geysay 11 magaalo. Qorshaha ka dambeeya warkeena ayaad ku daawan doontaan. Xaaladda Beledweynena aad ayay u kacsan tahay. Jidadka magaalada Beledweyne waa la xirxiray, dad baa xabsiga lagu guray. Howlgal ka dhana Jenaraal Xuud ayaa ka bilowday Hiiraan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddadii xilkiisa ay sii dhammaanaysa ayaa qaaday tallaabo aan horey loo arag, kadib markii xeer madaxweyne uu ku soo saaray dib u dhigista dastuurka kumeel gaarka. Arrintani waxay ka bilaabatay markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qoraal u diray labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha, kana dalbaday in baarlamaanka kulan uu yeesho si aanu dalka u noqon dastuur la'aan, dib u dhigisna ku sameeyo dastuurka oo baarlamaanka 10aad lagu guulaysan waayey in afti loo qaado. Waxaa shir isugu yimid guddiga joogtada ah ee golaha shacabka oo go'aamiyey in labada aqal ay shir ka yeeshaan arrintani si ay u soo saaraan habraaca loo baahnaa ee wax ka beddelka qodobka 136aad ee dastuurka. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa qoraal dalbasho kulan ah u diray guddoomiyaha aqalka sare, iyadoo lagu ballamay in kulanka labada aqal uu qabsoomo 23-kii bishan Disembar. Laakiin waxaa si lama filaana arrinta usoo dhex galay madaxweyne Farmaajo oo kulankaasi joojiyey, isagoo u soo maray guddoomiye Mursal. Waxaa loo ballansanaa kulan ay labada aqal ee baarlamaanka federaalka yeeshaan Arbacadii 23-ka Disembar si isbeddel kooban ay ugu sameeyaan qodobka 136aad ee dhaqangalka dastuurka markii la dhammaystiri waayey lana qaban waayey afti lagu ansixiyo oo dadweyne. Waxaana kulankaasi ujeedkiisu ahaa in dhammaystirka dastuurka uu baarlamaanka 10aad u gudbiyo baarlamaanka soo socda ee 11aad. Warkan helna ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya uu la taliyayaashiisa ka helay digniin ku saabsan in haddii ay kulmaan labada aqal ay u badan tahay in codka kalsoonida ay u qaadaan madaxweyne Farmaajo, xubno mucaaradana ay wadaan qorshahaasi, sidaasina xilka ay kaga qaadaan sidii ku dhacday ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre 25-ka Julaay 2020. Madaxweyne Farmaajo oo gacan ka helay guddoomiye Mursal ayaa qaatay taladii la taliyayaashiisa, waxaanuu ka hortegay inuu qabsoomo kulanka lagu ballamay ee labada aqal, isagoo dhinaca kale u yeeray guddiga dib u eegista dastuurka, kadib xeer madaxweyne oo isaga ka bilowda kuna dhammaaday uu ku soo saaray shaqadii uu baarlamaanka qaban lahaa. Arrinta uu qaaday madaxweyne Farmaajo waxaa sharci darro iyo kutumasho dastuur ku tilmaamay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanay sharci yaqaanadu ka digeen in Soomaaliya ay noqonayso dal dastuur la'aana. Laakiin madaxweyne Farmaajo waxay uun ka ahayd inuu iska badbaadiyo halis loo sheegay inay ku soo wajahan tahay xilkiisa. Dhinaca kale, faahfaahin ayaa ka soo baxaya israsaaseyn ka dhacday Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya israsaaseyn xooggan oo goordhoweyd ka dhacday isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, taasoo u dhexaysay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka. Israsaaseyntan ayaa dhex martay ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee dowladda, kadib markii ciidamo militari ah oo watay mootooyin ay rasaas kor u rideen, midaasoo keentay in labada ciidan uu iskahorimaad dhex maro. Ciidamada booliska ee ku sugnaa isgoyska Ex Control Afgoye ayaa ka shakiyey rasaasta ay fureen ciidamada militariga, iyadoo israsaaseynta labada dhinac ay muddo socotay, siday noo sheegeen dad goobjoogayaala. Xilliga iskahorimaadka uu dhacayay ayaa waxaa gebi ahaanba mashquul ahaa isgoyskaas, taasoo uu hakadgeliyey israsaaseynta labada dhinac. Wararka ayaa intaas ku daraya in israsaaseyntaasi ay ku dhaawacmeen ilaa inta la xaqiijiyey lix qof oo afar ka mid ah ay yihiin shacab, halka labada kalena ay ahaayeen ciidanka militariga ee horaantii rasaasta furay.
Waxaa gebi ahaanba hadda degan xaaladda guud ee isgoyska kadib markii goobta isaga baxsadeen ciidamada militariga ahaa ee markii hore rasaasta furay, islamarkaana sababay iskahorimaadka labada dhinac. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey wajahaysay iskahorimaadyo noocan oo kale ah oo dhexmara ciidamo ka wada tirsan dowladda, kuwaasoo inta badan ay waxyeello ka soo gaarta shacabka. Dhanka kalena, dowladda federaalka ah amar ayay ku soo rogtay shirkadaha daabacaadda ee Muqdisho. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay amar duldhigtay shirkadaha daabacaadda ee ka jira magaalada Muqdisho. Amarkan la duldhigay shirkadaha ayaa tilmaamaya in aan la daabici karin boorar ay ku qoran yihiin sawirada iyo eraya lagu diidan yahay ama lagu beegsanayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii ay daabacaanna ay kala kulmi doonaan ciqaab adag. Xogta ayaa sheegaysa in amarkan ay bixiyeen mas-uuliyiin ka mid ah hay-adaha ammaanka, waxaana looga hortegayaa banaanbaxyada madaxweynaha looga soo horjeedo ee ka socda Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii Jimcihii banaanbaxa ka dhigay Muqdisho ayaa warbaahinta u sheegay in shirkadaha boorarka ah ay u diideen daabacaadda boorarka ka dhanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo cabsanaya. Dibadbaxyada looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo ayaa kusii kordhaya Muqdisho xilli wakhtigiisu dhammaad yahay, waxaana looga dalbanayaa in dalka uu ka qabto doorasho xalaal ah oo wadar ogola. Warbaahinta ayaa ogaatay in dibadbaxyadu ay sare usii kici doonaan maalmaha soo socda, taasoo dowladda ku qasabtay inay qaado tallaabo ay ku caburinayso dibadbaxayaasha iyadoo u adeegsanaysa hab kasta. Markanna Garowe. Madaxweynaha maamulka Galmudug Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Garowe ku soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee aqalka sare Mudane Abshir Bukhaari, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo marti sharaf kale. Ujeedka safarka madaxda ayaa la xiriira ka qaybgalka madasha doodaha ee macadka Heritage oo markii ugu horreysay lagu qabanaya Garowe, kaasoo ajandihiisu yahay sidee 2025 looga bixi karaa ku-meelgaarnimada iska socota si dalku uu helo dastuur dhammaystiran, doorasho qof iyo cod ah iyo nidaam federaal oo shaqaynaya. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna maanta gaaray magaalada Garowe. Qoorqoor iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyay dhigiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale. Goor dhow iyana waxaa Garowe laga sugayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ee xilka madaxweynaha Soomaaliya 2021. Shirka madasha aragti wadaagga ee sanadlaha ah ayaa ku soo aadaya xilli haatan dalka uu ka jiro khilaaf xooggan oo ka dhashay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka. Geesta kalena, maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka Disembar waxaa soo dhammaaday muddo xileedka baarlamaanka 10aad ee federaalka Soomaaliya, waana 4 sano ka hor maalintii la dhaariyey labada aqal oo wada jira. 27-kii Disembar 2016-kii ayaa si wada jira loo dhaariyey xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare, waxaanay ahayd markii ugu horreysay uu dalka u yeesha laba aqal. Dalka waxa uu gelayaa xaalad cusub maadaama aan weli la isku raacin hanaanka doorasho ee dalka uu gelayo, mana cadda xilliga la heli doono baarlamaankii 11aad ee bedeli lahaa midka wakhtigiisuu dhammaaday. Iyadoo taasi ay jirto, haddana guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa fadhigii ugu dambeeyey ka sheegay in xildhibaanada ay xilka sii hayn doonaan ilaa maalinta la dhaarinayo mid ka bedelaya ee 11aad. Waxa uu intaas ku daray si aysan firaaqa dastuuri ah u dhicin in kursiga ay ku sii fadhin doonaan, waana mid ku qoran dastuurka. Muddaxileedka oo ka dhammaada baarlamaanka labada aqal waxauu kusoo beegmayaa xilli khilaaf siyaasadeed oo xoogan u hareeyay doorashooyinka. Sidoo kalena weliba aysan ansixin golaha shacabka miisaaniyadda 2021 oo dowladdu ay soo gudbisay. Dhanka kale, baarlamaanka maanta wakhtigiisa uu dhammaanayo waxa uu ku fashilmay saddex qodob oo kale ah: dhammaystirka dastuurka si afti dadweyne loogu qaado, la xisaabtanka xukuumadda iyo doorasho qof iyo coda. Docda kalena, dowladda federaalk ayaa ciidamo hor la geynaysa 11 magaalo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamo gaar ah ay u diyaarisay sugidda amniga doorashooyinka, kuwaasoo qayb ka ah qorshaha amni ay dejisay xukuumadda. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay inay dejiyeen qorshaha amniga doorashooyinka iyagoo gacan ka helaya qaar ka mid ah maamulada dalka, xilli uu muran xoogan ka taagan yahay doorashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in 11 magaalo oo dalka ah ay u diyaariyeen ciidamo gaar ah oo lagu wado inay ka dhacaan doorashooyinka lagu muransan yahay ee soo socda. Waxa uu intaas ku daray in la diyaariyey dhaqaalihii ku bixi lahaa ciidamadaas, islamarkaana ay meel fiican marayso hawsha sugidda amniga. Dhanka kale, waxa uu sheegay in ciidamadaas ay isugu jiraan kuwa dowladda federaalka iyo kuwo kale oo laga soo xushay ciidamada AMISOM, oo iyagu horey u sheegay in kaalin muhiim ah ay ka qaadan doonaan sugidda amniga doorashooyinka. Ugu dambaynna, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ay ka jirto gudaha magaalada Beledweyne. Dadka magaalada Beledweyne ayaa saaka kusoo waabariistay ciidamo fara badan oo lagu soo daadiyey waddooyinkii xaafadaha qaar ee magaalada.
Ciidamada oo isugu jira kuwa dowladda federaalka iyo AMISOM ayaa howlgal ballaaran ka bilaaba halkaas, iyagoo go'doomiyey magaaladoo dhan. Sidoo kale ciidamada ayaa xabsiga dhigay in ka badan ilaa 50 qof oo badan dhalinyaro iyo dad kale oo la shaqaynayay jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xuud, sida afhayeenka jabhaddaas oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xuubey. Waxaa sidoo kale maanta Beledweyne ka dhacay dibadbaax ay dhigeen qaar ka mida dadka deegaanka, kaasoo looga soo horjeedo dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamada ammaanka ay rasaas ku fureen dadka dhigaya dibadbaxyada, waxaana ka dhashay khasar u badan dhaawacyo. Weli ma jiro waa hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada ku aadan shaqaaqadaasi. Xaaladda Beledweyne ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd mid aad u kacsan, waxaana magaalada ka jiray xiisad u dhexaysa Hirshabeelle iyo Jenaraal Xuud oo si weyn kaga biyo diidan in magaaladaas uu tago madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.